Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal dhammaantiin, kuna soo dhowaada warkii aan idinka soo gudbinay telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland xaruntiisa magaalada Hargeysa. Qodobada warkeena ugu dooroona waxaa ka mid a: Allah u naxariistay, waxaa habeenkii xalay ku geeriyooday magaalada London ee dalka Ingiriiska wariyihii caanka ahaa Yunis Cali Nuur oo muddooyinkii ugu dambeeyey ahaa la taliyaha wasiirka wasaaradda warfaafinta. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa tacsi u diray qoyskii, qaraabadii, ehelkii, asxaabtii iyo guud ahaanba bahda warbaahinta, isagoo ka tacsiyadeeyey geerida ku timid Allah u naxariistay Yunis Cali Nuur. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa habeenkii xalay qasriga xarunta madaxtooyada waxa uu munaasabad carasho sharafa ugu sameeyey wafdigii ka socday dalka Uganda oo booqasho ku joogay Somaliland. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Faarax Guri Barwaaqo ayaa tacsi u diray ehelkii, qaraabadii, asxaabtii, qoyskii iyo guud ahaan bahda warbaahinta geerida ku timid Allaha u naxariistee Yunis Cali Nuur oo ku geeriyooday dalka Ingiriiska. Wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa soo gebagabeeyey kulan howleed lagaga hadlayey hanaanka ay wasaaradda qorsheyntu kula macaamulayso hay-adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga. Intaas waa qaar ka mid a qodobada warkeenna. Haatanna warkii oo fidsan. Allah u naxariistay, waxaa habeenkii xalay ku geeriyooday magaalada London ee dalka Ingiriiska wariyihii caanka ahaa Yunis Cali Nuur oo muddooyinkii ugu dambeeyey ahaa la taliyaha wasiirka wasaaradda warfaafinta. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu tacsi u diray qoyskii, qaraabadii, ehelkii, asxaabtii iyo guud ahaan shacbiga Somaliland iyo bahda warbaahinta, isagoo ka tacsiyeeyey geerida ku timid Allah u naxariistee Yunis Cali Nuur.
Madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa isagoo ku hadlaya magaciisa, ka dowladda iyo ka shacabka Somaliland, waxa uu tacsi u dirayaa bahda saxaafadda, waxgaradka, waayeelka, aqoon-yahanka, qoyska, ehelada, qaraabada, asxaabta iyo shacabka Somaliland ee uu ka baxay Allaha u naxariistee marxuum Yunis Cali Nuur oo geeriyooday. Waxaanu madaxweynuhu marxuumka ku sifeeyey suxufi ruucadaaya oo ka baxay bahda saxaafadda Somaliland iyo guud ahaanba inta ku hadasha afka Soomaaliga, isagoo marxuumka uu ahaa muddo dheer suxufi u adeega bulshadiisa, tusaalena uu ahaa qaybaha kala duwan ee warbaahinta, taariikh fiicanna ku lahaa muddadii uu kusoo jiray bahda warbaahinta. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu marxuumka alle uga barayaa inuu naxariistii janna fardowsa ka waraabiyo. Bahda saxaafadda, waxgaradka, waayeelka, aqoon-yahanka, qoyskii, eheladii, qaraabadii, asxaabtii iyo shacabka Somaliland ee uu ka baxayna uu samiriyay iimaan saadiqa ka siiyo.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Faarax Guri Barwaaqo ayaa waxa uu dhambaal tacsiya u diray qoyskii, qaraabadii, asxaabtii iyo guud ahaan shacbiga Somaliland, isagoo ka tacsiyadeeyey geerida ku timid Allaha u naxariistay waryihii ruugcadaaga ahaa Yunis Cali Nuur oo habeenkii xalay ku geeriyooday dalka Ingiriiska.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, wacyigelinta iyo dhaqanka Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Faarax Guri Barwaaqo, isagoo ku hadlaya afka xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, guud ahaanba golayaasha qaranka, xisbiyada qaranka iyo guud ahaanba shacabka reer Somaliland, waxa uu tacsi tiiraanyalah u diray geeridii naxdinta lahayd ee ku timid Allaha u naxariistee Yunis Cali Nuur oo ahaa suxufi weyn oo ruugcadaay ah oo muddo dheer ka soo shaqeeyey warbaahinta qaybaheeda kala duwan.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Aniga oo ku hadlaya magaca madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, magaca madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, dhammaan xukuumadda iyo golayaasha Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan wasaaradda warfaafinta, waxaan halkan baroordiiq uga dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee afka Soomaaliga ku hadasha, gaar ahaan ummadda reer Somaliland. Haddana si gaara waxaan usii tacsiyadeynayaa bahda saxaafadda. Waxaa kaloon ka tacsiyadeynayaa labadiisii qoys iyo ubadkii uu ka tegey, ehelkii iyo qaraabadiisii iyo dhammaanba intii asxaab la ahayd ee uu isaga garanaysay.
Geesta kalena wasiirka wasaaradda warfaafinta, wacyigelinta iyo dhaqanka Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Faarax Guri Barwaaqo waxa uu ku dheeraaday taariikh nololeedkii iyo waayihii kala duwanaa ee saxafi Yunis Cali Nuur iyo aqoontii uu lahaa.
Berihii u dambeysay Marxuumku wuu xanuunsanayey, sidaasi daraaddeed ayuu safar caafimaad ugu baxay dalka Ingiriiska. Marxuumka waxaanu isbarannay 1972-kii, waxaananu isku barannay dugsigii tababarka Xamar ee Xalane la odhan jiray, halkaasi oonu noqonnay isku kubaanad iyo isku balatuun labadaba. Wuxuu ahaan jiray marxuumku nin bulshaawi ah oo ay cid waliba jeceshahay. Aqoontiisa iyo waayo aragnimadiisa haddaynu ka sheekayno, wuxuu ugu yaraan afarteeniyagu ka soo shaqeeyey saxaafadda, gaar ahaan BBC da. Runtii ma iloobi karo dadnimadiisii, garashadiisii iyo aqoontii uu lahaa iyo kalgacalkii uu ummadda reer Somaliland iyo Soomaaliyeed u hayeyba. Aniga hadda intuu dambeysay wuxuu ii ahaa la taliyaha dhanka saxaafadda, taasi oon ku qadarin jiray aqoonta uu lahaa iyo xeeldheerida. Mar labaad waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto, jannadii ha ka waraabiyo, innagana dhammaanteen samir iimaan ha inaga siiyo.
Telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa warbixin kooban ka diyaariyey Allaha u naxariistee taariikh nololeedkii marxuum Yunis Cali Nuur, wariyihii caanka ahaa oo ku geeriyooday habeenkii xalay dalka Ingiriiska. Cabdiraxmaan Muuse Cumar ayaa warbixintaasi noo haya.
Yunis Cali Nuur oo ku geeriyooday magaalada London ee waddanka Ingiriiska waxa uu degmada Arabsiyo ku dhashay sanadkii 1952-kii ilaa sanadkii 1955-kii qiyaastii, sida uu u sheegay warbaahinta wakhtigii uu noolaa. Malcaamadda waxa uu ka bilaabay degmada Arabsiyo. Waxaa iskuulkii ugu horreeyey laga qoray degmada Faraweyne. Waxaa dugsigii dhexe uu ku dhammaystay dugsigii boodhanka ahaa ee Cadaadley, halka waxbarashadii dugsiga sare uu ku qaatay dugsigii sare ee Camuud ee gobolka Awdal. Waxaana uu galay oo waxbarashadaasi ugu xigtay dugsigii tababarka culumta siyaasadda ee Xalane ee magaalada Muqdisho. Waxaa muddo 3 sannadood ah uu waxbarashada digriga cilmi nafsiga uu ku dhammaystay waddanka Faransiiska. Sanadkii 1973-kii waxa uu ka mid noqday wariyaashii Raadiyo Muqdisho, halkaasi oo ka bilaabay shaqadii warbaahinta. Waxaana uu wasaaraddaasi warfaafinta ee Soomaaliya uu ka noqday agaasime ku-xigeenkii wakaaladda wararka ee Soona. Sanadkii 1983-kii waxa uu ka mid noqday wariyaashii laanta afka Soomaaliga ee BBC da, halkaasi oo uu muddo dheer ka shaqaynayay wararka, barnaamijyada iyo qaybta tababarada BBC du ay bixiso. Yunis Cali Nuur sanadihii 2014-kii ilaa 15-kii waxa uu ka mid noqday wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinbaa daawadayaal, ku soo dhowaada warkii oo idinka imanaya telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Hargeysa. Aan ku bilowno madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ka qayb galay aaska Allaha u naxariiste Xuseen Maxamuud Cawaale. Golayaasha guurtida iyo wakiilada Somaliland ayaa kulan la yeeshay wafdi ka socda hay-adda horumarinta baarlamaanada adduunka. Marwada madaxweynaha Somaliland ayaa iyana waxa ay ka qayb gashay xuska maalinta TB-da adduunka oo lagu qabtay magaalada Hargeysa.
Waxaanuu la taliyo ka noqday wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, kaasi oo la taliyo u ahaa saddexdii wasiir ee ugu dambeeyey. Maxamuud Cabdi Cali Ducaale oo muddo dheer ay saaxiibo iyo shaqaale wada ahaayeen Yunis Cali Nuur ayaa ka tacsiyaday qoyskii, eheladii, qaraabadii iyo qarankii uu ka baxay. Waxaana uu ka sheekeeyey taariikh nololeedkii marxuum Yunis Cali Nuur, waxaana uu ku tilmaamay in uu ahaa soo saarihii ugu wanaagsanaa inta uu og yahay.
Aniga markaas sanad buu iga horreeyey marka loo eego xagga warbaahinta iyo Radio Muqdisho. Ilaahay ha u naxariistee, wuxuu ahaa nin aad iyo aad iyo aad ugu wanaagsan xagga tacliinta, very intelligent baa la odhan jiray. Wuxuu ahaa marka loo eego warbaahinta intaan anigu garanayo oo aan odhan karaa oo aan ku qiimeyn karaa inuu ahaa soo saaraha ugu qiimaha weyn Inta aan anigu garanaya ee soo martay xagga productionka waxaa la yidhaha ama producerka. Wuxuu qori jiray faallooyinka Radio Muqdisho, barnaamijyuu soo saari jiray. Horaantii 1984kii ayuu noogu yimi London BBC da. Intaa dambana wuxuu ka shaqeynayay BBC da. Dabeedna dhowaan ayuu xanuunsaday, wuxuu yimi Somaliland, wasaaradda warfaafinta ayuu wasiirada u noqday la taliye. Tababar badanna wuu samayn jiray oo qaarkoodna BBC du halkan usoo diri jirtay in dhalinyarada la tababaro. Macallin fiican buu intaan ku garanaya anigu. Dee iskuulaan wada galay, jaamacadaan wada galay, intaasuu sanaan wada shaqaynaynay. Laba xaas ayuu lahaa, mid London, reer London bay ahaayeen, laba wiil iyo gabadh ayaa xaggaa joogay, xaggana ilaa afar. Marka muddadan dambe uu xanuunsaday runtii dee waa maalin bay imanaysaa. Dhowaan baanu markaa la tashanay oonu go'aan ku gaarnay inaanu idhaahno walba dhakhtarkaagii London ku noqo, oo xanuunadii markii wax laga yar gargaran waayey dee saakay naftu ka baxay. Ilaahay naxariis jannaha ka.
Geesta kalena Doctor Tani oo saaxiibo ay ahaayeen Yunis Cali Nuur, islamarkaana ay wada dhigan jireen dugsigii Camuud, ayaa ka sheekeeyey shakhsiyaddii Yunis Cali Nuur.
Yunis Cali Nuur wuxuu ahaa nin aanu saaxiib ahayn, nin aada u fiican buu ahaa, nin dhallinyaro kaftan badan oo aada intelligent u ah buu ahaa. Annagu Camuud baanu isu ahayn, sanad baanu wada gallay, classka A iyo B baan kala ahayn, laakiin nin dhallinyarada iskuulka ku jirto o dhan ay wada asxaab yihiin oo ay wada kaftamaan oo aada u caqli badan oo oday ah oo aada iyo aada u fiican buu ahaa. Aada iyo aadna waan u tacsiyadeynayaa qoyskiisii iyo reerkiisii iyo asxaabtiisii oo dhan. Tacsi xoog weyn ayaan u dirayaa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa habeenkii xalay waxa uu xarunta qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland munaasabad casho sharafo ugu sameeyey wafdi ka socday dalka Uganda oo safar shaqo ku yimid Somaliland.
Madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa habeenkii xalay gudaha qasriga madaxtooyada Somaliland waxa uu kulan casho sharafa uu la qaatay wafdi xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale isugu jiray oo ka socday dalka Uganda, kuwaasoo booqasho ku jooga Somaliland. Munaasabadan casho sharaftayd ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ku maamusay xildhibaanada iyo mas-uuliyiinta kasoo jeeda wadanka Uganda, islamarkaana loogu muujinayo xidhiirka qotada dheer ee ka dhexeeya Jamhuuriyadda Somaliland iyo dalka Uganda. Xildhibaanada iyo mas-uuliyiinta kasoo jeeda dalka Uganda oo muddo kooban ku sugnaa Jamhuuriyadda Somaliland ayaa dhowaan booqasho ku tagay marsada caalamiga ee Berbera, iyagoo soo indheindheeyay dhaqdhaqaaqa ganacsi ee halkaasi ka socday. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland kulankaasi casho sharafta ee ku maamusay mas-uuliyiintaasi ayaa waxaa ku wehelinayay gudoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka golaha wakiilada, wasiirada wasaaradaha arrimaha dibadda, gaashaandhigga, horumarinta biyaha, deegaanka iyo horumarinta reer miyiga, shaqogelinta iyo arrimaha bulshada, wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda, agaasimaha guud ee aqalka madaxtooyada Somaliland. Axmed Saki Daahir Xasan, warbaahinta qaranka Somaliland, madaxtooyada Somaliland ee Hargeysa.
Wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa soo gabagabeeyey kulan howleed lagaga hadlayey hanaanka ay wasaaradda qorsheyntu kula macaamilayso hay-adaha caalamiga ah iyo kuwa maxalliga ah.
Kulankan oo muddo u socday mas-uuliyiinta ugu sarreysa wasaaradda qorshaynta iyo horumarinta qaranka Somaliland iyo howlwadeennada ka howlgala wasaaradda qorshaynta ayaa ujeedadiisu ay sidii kor loogu qaadi lahaa adeegyada ay wasaaraddu bixiso, sidii loo horumarin lahaa iyo sidoo kale sidii loo horumarin lahaa hanaanka ay wasaaradda ay u macaamilaan hay-adaha maxalliga iyo kuwa caalamiga, halka sidoo kalena lagu gorfeeyey dib eegis lagu sameynayo siyaasadda iskudubaridka qorshaynta iyo nidaamka ay wasaaradda qorshaynta qaranka Somaliland ay ula shaqeyso hay-adaha maxalliga iyo kuwa caalamiga ee ka shaqeeya mashaariicda horumarineed ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Agaasimaha waaxda iskuduwidda ee wasaaradda qorshaynta iyo horumarinta qaranka Somaliland Cabdifataax Suldaan Aadan ayaa sharaxay kulankan ay isugu yimaadeen madaxda ugu sarreysa wasaaradda qorshaynta qaranka Somaliland iyo sidoo kale howlwadeennada ka howlgala wasaaradda qorshaynta qaranka Somaliland. Agaasimaha guud ee wasaaradda qorshaynta iyo horumarinta qaranka Somaliland iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorshaynta ayaa dhankooda ka warramay ahmiyadda uu kulankan ugu fadhiyo Wasaaradda qorshaynta iyo horumarinta qaranka Somaliland.
Waxaynu dib eegis ku samaynay, dib review ku samaynay shuruuc iyo siyaasado ee saameyn ku yeelanaya hay'adaha caalamiga ah iyo kuwa maxalliga ah ee waddanku leeyahayba, si aynu si habsame leh aynu ugu gudano markaa howlaheena aynu qaranka u hayno. Muddadaas saddexda maalmooda ee shaqaalaha iyo agaasime waaxeedyada iyo la taliyayaasha iyo xubnaha maamulka ee wasaaradduba waxay wakhti badan geliyeen sidii ay arrimahaasi ay u noqon lahaayeen kuwo midho dhala, isla markaana ay uga soo bixi lahaayeen documents iyo siyaasado rasmiya oo aynu isticmaalno.
Inaynu iswaafajinno amaba aynu midayno adeega aynu bixinayna inuu noqdo adeeg wanaagsan, dhaqso leh oo tayo leh. Inu qaranka runtii markaa ujeedkiisu uu ahaa inaynu markaa qaranka runtii ku saacidno. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa.
Cawaale Ibraahim Shirwac Loodoon, wasiirka wasaaradda qorshaynta iyo horumarinta qaranka Somaliland, ayaa ka warramay dadaalada ay wasaaraddu ugu jirto qaabaynta iyo qorshaynta ay qarankan u.
Ujeedada aan u qabanay retreatkan waxa weeyaan inaan markaa dee documentyada iyo policieska dib u eegno ee aan cusboonaysiino, oo taasi sahli doonto dee markaa in shaqadii wasaaraddu qabanaysay ay fududaato. Waxyaabaha kale ay aan samayn doonaa waxa weeyaan inaanu dee retreatka lagu samayn doonaa waxa weeyaan in guidelineskii la sameeyo si dadkii clientskii ay ugu sahlanaato la xidhiidhkii iyo wada shaqayntii ay u sahlanaato. Waxyaabaha kale ee la samayn doonaa waxa weeyaan in dib loo eego NGO Act oo ah document muhiim ah, wasaaradda muhiim u ah, hay'adaha kale aan la shaqayno muhiim u ah, qeyb weyn buu ka noqon doonaa. Waxaa kale oo qeyb weyn ka noqon doona retreatkan xeerkii qorsheynta, planning policy iyo planning act, oo isagana dib loo eegi doono, in dib loo eegi doono aid coordination policygii, aid coordination framework iyo policygii.
Abaanduulaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Barre Geesood iyo saraakiil ka tirsan ciidamada qaranka ayaa deeq xoola ah oo ay ugu tala galeen ergeynta nabadaynta shaqaaqada Ceel Afweyn waxay ku wareejiyeen maamulka degmada Ceel Afweyn.
Abaanduulaha labaad ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Salebaan Barre Geesood oo ay weheliyaan saraakiil sare oo ka tirsan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta deeq xoolo nool ku wareejiyey maamulka degmada Ceelafweyn ee gobolkaasi Sanaag. Deeqduna ay saraakiisha ugu tala gashay ergooyinka nabadaynta u jooga degmadaasi Ceelafweyn. Waxaana abaanduulku sheegay in deeqdan u soo wakiishay taliyaha guud ee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Sarreeye Guuto Nuux Ismaaciil Taani. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay abaanduulaha labaad ee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Sarreeye Guuto.
Ari uu bixinayo oo bixinayo ciidanka qaranka oo ku xisaabtan tahay 35 neef, kaas oo ay uu soo dhiibay taliyaha ciidanka qaranka uu soo dhiibay waddooyinka ku hawlan nabadeynta barahan Ceelafweyn oo runtii dhib badan iyo muxuu ahaa sacdi badan laga marayo. Waa markii labaad taliyaha ciidanku uu ku soo xuso deeq adhiga si uu uga qayb qaato gurmadkan baraha loo sameynayo iyo islaaxan Ilaahay dartii loo muxuu ahaa loo wado oo halka loo fadhiyo loo hawshoonayo. Sidaa darteed waxaan adhigaa ku wareejinayaa xuduuda magaalada Ceelafweyn ama maayarka.
Geesta kalena waxaa isaguna halkaasi ka hadlay maayir ku-xigeenka degmada Ceelafweyn ee gobolkaasi Sanaag Maxamed Jaamac.
Mahadcelinaynaa ciidanka qaranka iyo taliyihiisa oo deeqdan ay ahayd deeqdii labaad wiig gudihii uu ku bixiyo sacyiga iyo ka shaqaynta nabadgelyada, iyagoo qaabilsan difaaca qaranka, si nabadgelyadii gudaha ka qayb qaadanaya ciidanka qaranka. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa, waanu ugu ducaynaynaa, waxaanu leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha kugu daro janan ahaan. Abaanduulayaasha iyo saraakiisha iyo ciidamada nagu wareejiyeen waxaanu leenahay waanu idinka guddoomnay, waanuna bedelkiisa waxaanu Ilaahay baanu idinka baryaynaa in miisaanka xasanaadka dhammaantiin ba idinku daro ahaan idinkuna guuleeyo. Alxamdulilaahi, waxaanu aad iyo aad mar labaad iyo mar saddexaad ba annagoo ah ugu mahadcelinaynaa sidaa uu ciidanka qaranku ugu heelan yahay nabadgelyada iyo ka shaqaynteeda, inaa Ilaahay miisaanka xasanaadka ku siiyo. Waanu guddoominay.
Waa Maxamed Shuute, telefishinka qaranka Somaliland, Ceelafweyn.
Jaamacadda Alfa ayaa xarunta jaamacaddaasi ee magaalada Hargeysa waxa ay ku qabatay kulan howleed lagaga hadlayay sidii loo daryeeli lahaa dadka maskaxda ka buka.
Jaamacadda Alfa ayaa tababar usoo xidhay ardayda kuliyadda caafimaadka. Tababarkani oo lagu baranayay sidii loo daryeeli lahaa dadka maskaxda ka xanuunsanaya ayaa lagu qabtay jaamacadda Alfa. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay mas-uul u hadlay jaamacadda Alfa, Maxamed Xuseen.
Arrin qurux badan baad caawa aada uga hadlaysaan. Annagu ka jaamacad ahaan mar walba ardaydu amba ururada noocan oo kale ay noola yimaadaan fikrado caynkana aad baan u soo dhaweynaynaa. Waxa weye waxaan idin leeyahay wax wanaagsan baad qabanaysaane, warniyo hadaaline bartaa ka sii wada.
Dhankooda waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay gudoomiyaha Sahan Xamse Xuseen iyo macalinka tababarkani bixinayay Dr Ibraahim Cismaan ayaa soo dhoweeyey in ay ardaydani u qabtaan tababarkani.
Maanta dadkeena kuwa wacyigelin lahaa waa innaga. Sidoo kale inaynu dadkeena waalwaalaan, tusaale ahaan ardaydan qaatay trainingka in ay guryahoodii kula noqdaan, waayo waxaa laga yaabaa xaafad kasta in qof ka dhiman yahay, yacni si way uga caawin lahaayeen.
Run ahaantii aqoonta dhimirka bulshadeennu aynu u yeelanno waxay saacidaysaa inaynu qof kastoo dhiban markaynu dibadaha ku aragno aynu waxa ugu yara aynu saacidi karno, aynu u fidin karno saacidaad.
Gebagabadii waxaa halkaasi ka hadlay dhiinka kuuliyadda caafimaadka jaamacadda Alfa, Farxaan Cabdiraxmaan, oo isaguna shahaadooyin guddoonsiiyey ardaydii dhammaysatay tababarkani.
Barnaamijkan markaan arkay faa'iidada uu u leeyahay ardayda iyo qaranka, aad iyo aad baan u soo dhaweynay. Mar kastana jaamacadda Alfa waxay diyaar u tahay ardaydeeda dhigata iyo dhallinyarada Jamhuuriyadda Somalilandba sidii ay kor ugu qaadi lahayd aqoonta caafimaadka. Waxaan leeyahay cid kasta oo wada barnaamij anfacaysa ardayda iyo dalka oo wax loogu qabanayo ama kor loogu qaadayo caafimaadka, waanu soo dhaweynaynaa, diyaarna waanu u nahay, annagoo ku hadlaya afka jaamacadda Alfa.
Cadnaan Bilo Jaamac, warbaahinta qaranka.
Warkii ood kala socoteen telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, khayrteeda qiimaha qaayaha iyo qadarinta mudan ee hawada nagala xidhiidhayo intaasi ayuu ku egyahay. Tan inta aynu ku kulmayno warkan warka xiga, anigoo ah Muse Hursamo Guuladii akhyaartii kale igala qayb qaadatay, waxaan idinku dhaafinaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.